Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo ku faraxsan in la sameeyo golaha nabadda caalamka, kaasoo ay u aragto inuu yahay mid lagu bedelayo Qaramada Midoobay oo ay dhibsatay cambaaraynta tirada badan ee golahu mar walba u jeediyo Israa'iil, dhibaatada ay Falastiin u geysanayso, iyo Qaramada Midoobay oo dowladihii ku jiray 190 iyo dhowr dowladood ahaa intooda badan inay aqoonsadeen Falastiin. Haddaba arrinkan waxay u aragtaa fursad ay mar kale kaga baxsan karto dalalka caalamka oo markaa iyadoo ku tiimbareeyay inay tahay dowlad dadka dhibaataysa. Haddaba golahan kulankiisii ugu horreeyey madaxda caalamka ee ka mid noqotay ayaa tawqiic ama saxiix iyo heshiiskiisa lagu samayn doonaa goordhow magaalada Davos ee dalka Switzerland. Haddaba maxay keeni doontaa golahan? Muxuuse saameyn ku yeelan doonaa golaha Qaramada Midoobay? Haddaba tafaasiisha iyo wixii laga qoray sheekadan ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa uga digay mar kale Maraykanka iyo Israa'iil in ay ku xadgudbaan Iiraan. Waxa uu sheegay wax walba gacanta ayaynu ku haynaa, keliya waxa aanu sugayno wuxuu yahay amarka Aayatullaahi Khamenei. Venezuela oo la sheegay inay si dhaba isugu dhiibtay Maraykanka kadib markii haweeneyda madaxweynaha ku-meelgaarka ka ah la sheegay inay dhowaan u safri doonto Washington si ay Trump usoo aragto. Golaha nabadgelyada golo la yidhaahdo ayuu Trump dhowaan soo jeediyey. Dowladaha dhan wuxuu yidhi soo gala, soo gala, golahan soo gala. Golaha marka dowlado badan oo islaama, kuwa Caraba, kuwo kale oo reer Yuruba, kuwo kale, kulli Trump ay ka baqayaan, waa iska galeen. Saameynta uu leeyahay iyo waxa kan iyo hadhowaa uun la arki doonaa. Laakiin hadda marka wuxuu tegay Davos, magaalada Davos ee dalka Switzerland, oo shirkii caalamiga ee dhaqaalaha uu kaga qayb galay. Wuxuu dhahay tawqiica la sameynayaa, saxiix heshiiskan iyo alaabtan la galay, golahan cusub aa la sameeyey aa la galaya. Marka siyaabo kala duwana marka looga hadlayaa arrinkan golahan inuu doonayo Trump inuu ku baabi'iyo Qaramadii Midoobay. Haddaba marka aan idintuso marka hore, wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa waxay qortay, waxay leedahay waxaa la saxiixayaa miithaaq ama heshiis golaha nabadda ku saabsan, waxaana kasoo qeybgeli doona Trump, tiro ka tirsan madaxda caalamka iyo wakiilo ka socda dowladaha iyo xubnaha ayaa kulan gaar ah yeelan doona kulankii caadiga ahaa ee Davos ee dhaqaalaha aan ahayn, kaasoo markaa lagu saxiixi doono maanta oo Khamiisa miithaaqa ama cahdiga golaha nabadda golaha la yidhaahdo. Haddaba marka golahan muxuu yahay? Golahan marka waxaa leeyahay Israa'iil waxayba u aragtaa beddelka Qaramada Midoobay inuu yahay. Israa'iil Qaramada Midoobay way dhibsatay. Qaramada Midoobay marka laga soo tago golaha ammaanka oo uu Maraykan fadhiyo, laakiin waxaa jirta Jimciyatul Caama, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dadka Qaramada Midoobay 190 iyo dhowr dowladooda ku jirta. 15-kaa dowladood oo golaha ammaanka oo shanta vetoga leedahay keliya maaha. Inta kale waxaa markii la geeyo ajenda Israa'iil ka dhan ah, markiiba way kasoo horjeestaan. Waxay yidhahdaa Israa'iil way qaldan tahay, Falastiiniyiintay taageeraan. Israa'iil waxaasay dhibsatay. Marka way dhibsatay golahan Qaramada Midoobay, dowladahan ku jira way dhibsatay. Marka waxaa leeyahay Trump golahan uu samaynayo Israa'iil wayba u baahan tahay, way rabtaa. Netanyahu dadkii galow ku jira, inkastoo uusan tawqiica mithaaqa maanta tegi karin, xalaan sheegay ma heshiiska ma tegi karo maanta golahan lagu saxiixayo, sababtoo ah Switzerland waa xarayna ay tiri, haddaa meesha kasoo degtid xarigaa ku yaqaan, annaga maxkamadda caalamiga ee dembiyada waa taageersannahay. Marka haddaba marka aan idintuso Israa'iil fakarka ay ka aaminsan yihiin golahan cusub. Haddaba hogaamiyaha sare ee mucaaradka dalka Israa'iil ayaa wuxuu sheegay Trump inuu isku dayayo bedelidda inuu bedelo Qaramada Midoobay. Anagu waa taageersannahay, uu yidhi arrinkaas. Aniga Waa taageersannahay in markaa arrinkaa la bedelo. Haddaba warbixintu markaa way sii socotay oo ku saabsan ninkaa la yidhaahdo Lapid. Hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid Khamiista maanta wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu isku dayayo samaynta bedel golaha Qaramada Midoobay, markaa uu ku bedelayo golaha nabadda. Lapid wuxuu sheegay isagoo u warramaya hay-adda wararka Faransa ee Israa'iil in Trump uu arrinkaa uga dan leeyahay inuu Qaramada Midoobay ku bedelo oo meesha kaga saaro. Haddaanu nahay Israa'iil, wuxuu yidhi, waxaan u aragnaa fikrad wanaagsan oo markaa muujinaysa in looga takhalusayo Qaramada Midoobay oo meesha looga saarayo. Ninkaa marka fiirsada, wuxuu leeyahay Trump shaqada uu hayo waa shaqo annaga aad noo anfacaysa Israa'iil haddaana. Qaramada Midoobay waabana dhibtuu taagay. Golahan cusub marka dad cusuboo annagu aan raalli ka nahaan soo gelinaynaa oo hadhow aan wax caqabada aysan Israa'iil kala kulmi dooninaa lagu leeyahy. Marka sheeko marka waali ah ayaa marka halkaa ka socota. Golahaas marka meeshuu ku dambeeyo waa arki doonaa. Marka waxaa laga warsugayaa Shiinaha iyo maaragtay iyo Ruushka laga wada sugaya, iyaguna waxa ay ka yidhaahdaan. Qaramadii Midoobayaa laga guurayaa, la baabi'inayaa. Iyaguna kaabayaashii golaha ammaanka fadhiyay ahaayeen, iyaguna ma golo kale samaysan doonaan oo hawshii Qaramada Midoobay sidaasaa lagu kala tegi doonaa, mise Qaramada Midoobadoo iska fadhin doonaan? Haddaba waxaa la sugayaa maalmaha soo socda. Marka warar ku saabsan arrinkaas ayaa la sugayaa. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale waxaa leeyahay weli xaalatu ta'ahubkiyaa jira, macnaha xaaladii feejignaanta ayay Israa'iil weli ku jirtaa, iyadoo weli ku adkaysanaysa in mar walba Maraykanka uu weerari karo Iiraan. Haddaba marka waxaa hadlay maanta taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Waxa uu sheegay, annagu war dhan ma rabno dhah, alaabteenna gacantaan ku haysanaa, dagaalka gala ku rida, horaan ka bilaabaynaa, waxaana amarka ka sugaynaa, uu yidhi, Aayatullaahi Khamaney. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yom ayaa soo xiganaysa taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka. Wuxuu sheegay inay uga digayaan Washington iyo Talaabiib in markaa ay ogaadaan waxa meesha ka dhalan karaa iyo xanuunka iman kara. Gacanta ayaynu ku haysanaa wixii aan ridi lahayn, ayuu leeyahay. Waxaana sugaynaa awaamirta Khamaney, amarka Khamaney sugayna. Soo rida, annagu waxaana diyaarana u leeyahay, gacmaha ku haysanaaba, waxaan amarka Aayatullaahiga basaa sugaynaa. Halla rida hadduu yidhaa, dukum daakumaa ka dhigaynaa, uu leeyahay Israa'iil. Marka xaaladdu marka halkaasay iyaduna taagan tahay. Marka xiisadii weli waxaa taaganaa la leeyahay Iiraan weli ma dhammaanin, waa laysgaadayaa weli, inkastoo Maraykanku waxoogaa digniinihii faraha badnaa iyo hanjabaadii uu yareeyey Trump, haddana weli xaalku waa taagan yahay leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib, Venezuela oo la leeyahay way isdhiibtay, gacmahay taagtay, ninkii Trump ahaa la isu dhiibay. Venezuela sidii cadaadis loo saarayay, loogu hanjabayay, gabadhii lalahaa meeshii uu maray Maduro a maraysa haddaadan isdhiibin, uu ninkii Trump ahaa dhagaha ka galay, ayaa hadda waxaa leeyahay gacmahay taagtay. Warniba faraha naga qaadatay, waa naga awood badan tahay, madaxweynihiyaa ka haysatay, waddankaa naga baabi'inin, kaalayuu yidhi. Marka Washington imaamo, waxaa saxeexdaa heshiisyada batroolka iyo shidaalka shirkadaha Maraykanka iyo waxaan dhan u saxeex inaad nabad gashaan haddaa rabtid. Meeshaan wax kale ma jiro, annaga shidaalkaasaan ku habsanooyin, waa lays xoogaa meeshaan. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay isbedello la yaab leh ayaa dhacay oo ku saabsan xiriirka Venezuela iyo Maraykanka. Haddaba haweeneyda madaxweynaha ku-meelgaarka ka ah Venezuela ayaa waxay booqan doontaa markii ugu horreysay Maraykanka muddo 4 qarni ama 40 sano ah oo markaa Venezuela madax ka socota aanay Maraykan tegin. Waxaana arrintaa looga hadli doonaa mustaqbalka Venezuela iyo shidaalkeed, shidaalkii Venezuela iyo sidii shirkadaha Maraykanka ay kontraktiyada u qaadan lahaayeen, shidaalka ula wareegi lahaayeen ay soo saxiixaysaa. Macnaheedu waa isdhiibid waayo. 40 sano ma jirtaa la yidhi wax madaxa Oo Venezuela ka socday oo Maraykan tegay, maba laysku fiicnayn. Marka xaalku halkaasuu marayaa. Haddaba wixii warare soo kordha waa arki doonaa. Fadlan barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, ku xirna oo mar walba barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idin la wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbino. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.